Maamulka dugsi waxbarasho oo ku yaala dalka Tansaaniya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in ardayda ay fareen in ay bixiyaan kharashaadka loogu talagalay in lagu soo iibiyo sinjibiil iyo liindhanaan si looga hortago cudurka COVID-19. Iskuulkan oo ku yaala degmada Tanga ayaa lagu soo eedeeyey in waalidiinta ardayda uu ka codsaday in ay bixiyaan lacaga gaadhaya $324 si loogu soo iibiyo ardayda sinjibiil iyo liindhanaan. Sarkaal ka tirsan dowladda Tansaaniya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka codsaday ardayda dalkaasi in sinjibiisha iyo liindhanaanta ay u qaataan iskuullada si ay uga gaashaantaan xanuunka COVID-19. Horaantii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Tansaaniya John Magufuli uu sheegay in wiil uu dhalay uu ka bogsaday caabuqa COVID-19 kadib markii uu isticmaalay sinjibiil iyo liindhanaan. Iskuullada Tansaaniya waxaa dib loo furaya 1da bisha Jun, waxaanay dowladdu soo saartay talooyin caafimaad sida in gacmaha la maydho iyo in ardaydu ay kala fogaadaan.